Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse ayaa bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag, ugu hambeliyeeyey munaasibadda Ciidalfitriga oo ku aadan maalinta berri ah. Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu bulshaweynta magaalada Ceerigaabo ugu baaqay inay xoojiyaan amniga, islamarkaana lagu tukan doono gegiga ciyaaraha ee Daaleysta.
Nahayna kumaynu keensan, balse fadliga Alle ayaynu ku helnay. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa nabadgelyadii oo Ilaahay inuugu sugay bishaa Rabadaan inaynu ku dhammaysanno nabadgelyo iyo cibaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cibaadaadkii aynu samaynay ee kala duwanaa ee siyaamka lahaa ee qiyaamuleylka lahaa inuu inaga aqbalona Ilaahay baynu ka baryaynaa. Intaa dabadeed waxaynu bulshada gobolka Sanaag la wadaagaynaa dhammaan inay berritoole, haddii Ilaahay idmo, ii tahay, sida aan la xidhiidhnay wasaaraddii qaabilsanayd ay inagu wargelisay, fadliga Alle dartii na laga arkay meelo badan oo gobolka ka mid ah, wasaaraddana lagala wadaagay sifooyinkii ay u mari jirtayna wasaaraddu ay u martay, dabadeedna ay bulshada ku wargelisay inay berritoole ii tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iidda lafteeda in Ilaahay nabadgeliyo iyo isjacayl iyo muxubo iyo farxad iyo reynreyn in Ilaahay inagu gaadhsiiyo oo waaga inuugu bariyo, gaar ahaan bulshada degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo isku duubnidooda, oo uu qofba qofka ku xiga ama guriba guriga ku xiga uu hubiyo, sababtoo ah haddii fidma timaaddo ama nabadgelyo xuma timaaddo, ma kala muuqanayso shiikh iyo shariif, ma kala yeelanayso hebel baa wanaagsanaa iyo hebel baa xumaa. Waxay saamaynaysaa qof walba. Xilliyadan oo kale waa xilliyadii aynu feejignaan jirnay. Waxaanu aad iyo aad idinku wargelinaynaa inaad la shaqaysaan ciidamada kala duwan ee nabadgelyadiina sugaya, khaasatan ciidanka booliiska. Sidoo kale waxaanu ku wargelinaynaa goobta aynu ku tukanaynaa inay tahay garoonkii kubadda cagta, halkaasoo bulshadu isugu imanayso, dabad iyo gudabana la diyaariyey inuu dadka qaado, oo insha Allahu aynu ku oogi doono salaada ciidda haddii Ilaahay idmo. Sidaasaan bulshada gobolka guud ahaan iyo gaar ahaan tan magaalada Ceerigaababa ku wargelinaynaa.
Ciidku ciid waxa weeyaan taqabal Allahu mina wa minkum. Qofba qofka kale ha ugu hambaliyeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada ha inaga aqbalo. Sidaa lainoo sheegayna, insha Allahu tacaala aynu fariimaha aynu kala qaadanayna aynu dhowrno insha Allahu tacaala. Waqtiga insha Allah waxaynu tukanaynaa 8da oo buura ah aynu tukanaynaa.
Ismaaciil Bakayle, telefishinka caalamiga Sahan, wararka magaalada Ceerigaabo.